Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah waxa uu ku dhegan yahay gurigan goobaha ganacsi ay ka furan yihiin. Waa meesha hadda ee kaamirada heeso. Walaalayaal, dhulkan ayaa iib ah. Waa dhul weyn oo maasha Allah waasac ah, magaalada dhexdeeda ah. Waad aragtaan dhinacyadiisa oo dhan siday u dhisan yihiin. Gadaal filooyinkaas ayaa ka saaran. Dhinacan gurigan kale wadadiisana waa tanaa. Walaalayaal, wuxa uu leeyahay waddo weyn. Runtii waa dhul dhinacyo badan u fiican oo siyaabo kala duwan idiin anfici kara haddii Ilaah idiin calfo. Soo dhowaada walaalayaal. Waddada kalena waa tanaa. Dhinacan waddo kale ayuu ku leeyahay. Masaajidkaas ayaa u dhow. Walaalayaal, waxaan joognaa Madiino. Waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dharkeenley. Degmada Dharkeenleyna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Suuq Bocle oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkeenley. Walaalayaal, xaafaddan waxay caan ku tahay sida magacaba ka muuqata suuqa weyn ee loo yaqaano Suuq Bocle. Waa xaafad ballaaran oo isku xirta degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley. Waa bartamaha degmooyinka Madiino. Walaalayaal, dhulkan iibka ah laamiga inta u jiro haddii aan ka hadlo, laamiga waxa uu ka yahay booska 25aad. Waxaa ka xigo 24 boos oo keli ah. Waa weliba nuska gudaha ah. Laamiga marka uma dheera haddii jid ahaan la dhaho. Waxaa ka xigaya jidad tirsan, adiga qiyaastii afar jid meelahaas. Marka waa meel maasha Allah istiraatiiji ah, aan laamiga saas uga sii fogeyn. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aan ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, dhanka waddada ama jidkaani waxa uu ka haystaa 10 mitir, gadaal ama dhirirkana waxa uu u yahay 20 mitir. Waa 10 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Marka waa cabir aad iyo aad macquul u ah. Guryahaas ayaa ku dhegan, filooyin ayay u badan yihiin xaafadda oo ku yaallo. Dhulkaana haddii filo laga dhisana waxaa qabanayso ilaa shan qol ama lix qol. Xaafadaha Madiinana sidaas ayay u badan yihiin. Boosaska markoodii hore waxay ahaayeen finti ama 20 lagu dhufto 20, laakiin qaabka loo dhiso oo loo dego waa 20 lagu dhuftay 10, filooyin ah oo noocaas loo dhiso shan qol ilaa lix qol. Sidoo kale haddii aad dabaq ka dhistid, dabaq weyn oo qolal fara badan leh ayaa ka soo baxayo ama dhowr apartment ka kooban halkii biyaanaba. Marka xagga cabirka waa waasac, wax wali lah kama qabtid. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 63,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowday kuma dhammaado. Waxaa ka furan qiimahani gorgoro. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne, nootayadii aad dalbataan ayaa laydin geenayaa. Qiimahane.
Wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Waa la idin soo dhaweynayaa, waa la idin dhaqaaleynayaa. Haddii aad dibadda jirtiin, lambarka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan. Qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaan, kadibna dhulka ayaa lasoo tusinayaa insha Allahu tacaala. Markaad ku qanacdidna, qiimaha iyo wixii kaloo howlo ah waa laga heshiinaya insha Allahu tacaala. Dukumentigiisana waa heer sare, nootaayadii aad dalbatid ayaa lagu geenaya insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka wadooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waa haljidle. Wadadan weyn ayaa hormarta. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xiga guryo, sidaad aragtaanbo. Dhinac waxaa ka xigo gurigan dukaanka uu ka samaysan yahay oo laba jidle ah. Booska markiisa hore laba jidle ayuu ahaa, laakiin hadda waxaa iib ah nuska gudaha ku jiro oo wadadan weyn saaran. Marka haddii boos ahaan la dhaho, boos laba jidle ah ayuu ahaa. Inaad si fiican ii fahantaan ayaa rajeynaya, walaalayaal. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka ay waddada ka saaran tahay iyo jihada oo u jeedo dhulkan iibka ah oo gurigii laga dhiso loo jeedin karo. Walaalayaal, dhulkani waa galbeed ujeed, waa haljidle galbeed ujeed ah, balse wadooyin waaweyn heesta, laamigana aan sidaa uga fogeen, xaafad aad u camiranna ku yaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan ma laha. Waxaa lagu geenayaa nootaayadii aad dalbatid insha Allahu tacaala, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Shirkadda Dallas Real Estate waxaa caan ku nahay inaan soo gudbino dhulalka iyo guryaha dukumentiyadu ay saxan yihiin, ay dhammaystiran yihiin. Marka xagga sharciga wax walwal ah ka qabin, nootaayada ayaa kaasii hubinaysa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iib ah, nala soo xiriir. Guri iib ah sidoo kale nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriir, waa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah waxa uu ku dhegan yahay gurigan goobaha ganacsi ay ka furan yihiin. Waa meesha hadda ee kaamirada heeso. Walaalayaal, dhulkan ayaa iib ah. Waa dhul weyn oo maasha Allah waasac ah, magaalada dhexdeeda ah. Waad aragtaan dhinacyadiisa oo dhan siday u dhisan yihiin. Gadaal filooyinkaas ayaa ka saaran. Dhinacan gurigan kale wadadiisana waa tanaa. Walaalayaal, wuxa uu leeyahay waddo weyn. Runtii waa dhul dhinacyo badan u fiican oo siyaabo kala duwan idiin anfici kara haddii Ilaah idiin calfo. Soo dhawaada walaalayaal. Waddada kalena waa tanaa, dhinacan waddo kale ayuu ku leeyahay, masaajidkaas ayaa u dhow. Walaalayaal, waxaan joognaa Madiino. Waxaan guda galayaa xogta Dhulkan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dharkeenley. Degmada Dharkeenleyna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Suuq Boocle, oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkeenley. Walaalayaal, xaafaddan waxay caan ku tahay, sida magacaba ka muuqata, suuqa weyn ee loo yaqaano Suuq Boocle. Waa xaafad ballaaran oo isku xirta degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley. Waa bartamaha degmooyinka Madiino. Walaalayaal, dhulkan iibka ah laamiga inta u jiro haddii aan ka hadlo, laamiga waxa uu ka yahay booska 25aad. Waxaa ka xigo 24 boos oo keli ah, waa weliba nuska gudaha ah. Laamiga marka uma dheera haddii jid ahaan la dhaho, waxaa ka xigaya jidad tirsan, adiga qiyaastii afar jid meelahaas. Marka waa meel, maasha Allah, istiraatiiji ah, aan laamiga saas uga sii fogeyn. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aan ka hadlo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, dhanka waddada ama jidkaani waxa uu ka haystaa 10 mitir gadaal, ama dhirirkana waxa uu u yahay 20 mitir. Waa 10 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Marka waa cabir aad iyo aad macquul u ah. Guryahaas ayaa ku dheggan, filooyin ayay u badan yihiin xaafadda uu ku yaallo. Dhulkaana haddii filo laga dhisana waxaa qabanayso ilaa shan qol ama lix qol. Xaafadaha Madiinana sidaas ayay u badan yihiin. Boosaska markoodii hore waxay ahaayeen finti ama 20 lagu dhufto 20, laakiin qaabka loo dhiso oo loo dego waa 20 lagu dhuftay 10, filooyin ah oo nuucaas loo dhiso shan qol ilaa lix qol. Sidoo kale haddii aad dabaq ka dhistid, dabaq weyn oo qolal fara badan leh ayaa ka soo baxayo, ama dhowr apartment ka kooban halkii biyaanaba. Marka xagga cabirka waa waasac, wax wali lah kama qabtid. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 63,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Waxaa ka furan qiimahani gorgoro. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne, nootayadii aad dalbataan ayaa laydin geenayaa. Qiimahane wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa, insha Allahu tacaala. Waa la idin soo dhaweynayaa, waa laydin dhaqaaleynayaa. Haddii aad dibadda jirtiin, lambarka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan. Qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaan, kadibna dhulka ayaa lasoo tusinayaa, insha Allahu tacaala. Markaad ku qanacdidna, qiimaha iyo wixii kaloo howlo ah waa laga heshiinaya, insha Allahu tacaala. Dukumentigiisana waa heer sare. Nootayadii aad dalbatid ayaa lagu geenaya, insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka wadooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waa haljidle. Wadadan weyn ayaa hormarta. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xiga guryo, sidaad aragtaanbo. Dhinac waxaa ka xigo gurigan dukaanka uu ka samaysan yahay oo laba jidle ah. Booska markiisa hore laba jidle ayuu ahaa, laakiin hadda waxaa iib ah nuska gudaha ku jiro oo wadadan weyn saaran. Marka haddii boos ahaan la dhaho, boos laba jidle ah ayuu ahaa. Inaad si fiican ii fahantaan ayaan rajeynaya, walaalayaal. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka ay waddada ka saaran tahay iyo jihada oo u jeedo dhulkan iibka ah oo gurigii laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, dhulkani waa galbeed ujeed, waa haljidle galbeed ujeed ah, balse wadooyin waaweyn heesta, laamigana aan sidaa uga fogeyn, xaafad aad u camiranna ku yaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan Oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan ma laha. Waxaa lagu geenayaa notaayadii aad dalbatid, insha Allahu tacaala, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Shirkadda Dallas Real Estate waxaa caan ku nahay inaan soo gudbino dhulalka iyo guryaha dukumentiyadu ay saxan yihiin, ay dhammaystiran yihiin. Marka xagga sharciga wax welwel ah ka qabin, notaayada ayaa kaasii hubinaysa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iib ah, nala soo xiriir. Guri iib ah sidoo kale nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriir, waa kuu helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.